الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصل اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. يقول المولى تبارك وتعالى في كتابه العزيز: وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان واتقوا الله إن الله شديد العقاب. معاشر المسلمين، Ilaahay baa mahadsan, mudanoo wanaagsan, mutaystay in lagu mahadiyo oo la raali gasho. اللهم لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا، والحمد لله على كل حال، ونعوذ به من حال أهل النار. معاشر المسلمين، بعد شكر الله تبارك وتعالى، waxaan galabta oo galab barakaysana oo galab talaadeed ah oo maalmaha Ilaahay ka mid ah oonu aad iyo aad u faraxsannahay, waxaan ku shukrinayaa dhammaan muslimiinta sharafta leh ee golaha isugu yimi galabta, oo ay ugu horreeyaan culamaa'udiinka dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba nooga yimi, iyagoo tiro badanna aanan magacaabaynin. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, "Onkood jugta ka raac." Waa culimmadii Soomaalida ugu waaweynayd oo aad taqiineen oo ugu magaca dheerayd oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala barakeeya. Waa dhammaatay, anigana haddaaba soo gabagabeeyay. Ikaadi, ninkaan la tasho, ninkaan la tasho. Waa hagaag. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, "Haadba haad kici." Anigoo la ii sabcinayo waxaa soo galay nin iga cimaamad weyn. Marka awalna jiir baan ahaaye, sidii jiirkii oo kale aan khaanad hoos galay. Waa hagaag. Sidaan ku furfurtayba, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: "Watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan." Annagoo ka duulayna aayadda Qur'aanka ee kariimada ah oo kalaamu rabbi alcaalamiin ah, baa waxaannu qabannaa haddaannu nahay bahda Ansaaru Sunna sanad walba xilligan oo kale mu'tamarkan qiimaha iyo sharafta iyo qaayaha leh. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ooga mahadinaynaa kumanaan kun oo jeer safarkan oo kulan diimeedkii toddobaad ah Allaha inoo hirgeliyey oo sida sahlan inoogu bilaabay, oo weliba sidaannu arki jirnay mid ka xoog badan oo ay culimmadii internationalka ahayd oo Zaakir Naayiki ay nagala soo qayb galeen. Ilaahay baa ku mahadsan. Marka xigta waxaa ku shukrisan oo bacda shukri Illaahi tabaaraka wa tacaala jamaahiirta intaan la eg oo Soomaali Maxameda oo Soomaali maryoolaya oo Cali iyo Caashoo miirana. Guulaysta, Allah idin barakeeyo. Waxaan soo xasuustay aayad Qur'aan ah oo qaarigii yaraa Maxamed Xasan uu akhriyey baa meel iga taabatay. Waxaana rabaa aayaddaas inaad ila dhegaysataan.
Oo aad ila dhuuxdaan oo aad u dhaqaaqdaan dhankeeda. Hadalkaa ma idin galay? Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: "Fasatadkuruuna maa aquulu lakum wa ufawidu amrii ila Allah, ina Allaha basiirun bilcibaad." Meel bay iga taabatay, maxaa yeelay sanad walba markaan mu'tamarkan oo kale qabto, meel baa i dhaqaaqda, dhan baa la iiga yimaadaa, dhanaan u dhaqaaqaan waayaa. Waxaa sanad kastaa maxay ahaydayay oo aan mu'tamarka qabanayno, waxaa dhaca maxay ahaydayay hanuun iyo islaam la galo iyo maxay ahaydayay khayrka loo dhaqaaqo iyo il yartoo isqabata. Waxaan markaa ka sabri waayey mu'tamarka intaa la eg. Waa garanaysaanoo cayaar kuma iman, cidlana kama dhalan, ciidan buu Ilaahay u dhaqaajiyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ragga mu'tamarka ka shaqeeyey oo culummo iyo caamo iyo dhalinyaro iyo dumar iyo maxay ahaydayay cid walba leh, Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka Allah u gesho. Wallaahi alcadiim, waxaan garanayaa rag siday u shaqaynayeen dhacay oo isbitaal la geeyey, siday u diyaarinayeen howlahan. Waxaan garanayaa in aanan habeenno seexanin oo subaxa 2 saac kadib aanu seexanno, sidaan ama culummo u soo qaadayno ama aan howl u jeexjeexayno. Mu'tamarka caynkaasoo kale leh oo xoolo iyo xoog iyo xeelad iyo wax walba ay galeen, waxaa loogu talagalay Ilaahay diintiisa in lagu daryeelo, lagu xoojiyo, daacad loo noqdo. Dadweynow, diinta Ilaahay daacad ma u noqonaysaan? Soomaaliyey, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa la idinku yeedhay. Sanad kasta xilligan iyo xilliyo kaleba waxaa la idin xusuusiyaa qowlka Ilaahay iyo sunnadii nebiga iyo dariiqii saxaabada iyo hadyigii ummatu Muxamedka. Daacad ma u noqonaysaan diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala? Dad ma u noqonaysaan? Ma faafinaysaan? Guryihiinna ma gelinaysaan? Carruurtiinna maxay ahaydaye ma ku daba joogaysaan? Dariskiinna ma ugu yeeraysaan? Dadka gaalada ah ee nala dhaqan maanta, Sheekh Zaakir Naayik iyo wiilkiisuba waxa ay ka hadleen waxay ahayd: Soomaaliyey, mas-uuliyadda idinka saaran gaalada idinku dhex nool ama gaalada aad la degan tihiin. Waxaan rabnaa Ilaahay dartii inaad u dhaqaaqdaan oo ducaad noqotaan oo kan gaalka ahna diinta aad ugu yeertaan, kaanan tukanayna salaadda aad ugu yeertaan, gabadhaan xijaabanna xijaabka iyo xishoodka aad ugu yeertaan, wiilka sigaarka bilaabi raba gacanta aad qabataan, ninka aanan masaajidka jamaacada ku tukan inaad jamaacada u jiidaan, dadka YouTube-ka iyo maxay ahayd golaha social mediaha ku waashay in aad wax u sheegtaan oo wax qabataan. Dhammaanteen dad diinta Ilaahay ducaad u ah ma noqonnaa? Wabilaahi towfiiq.
Okay. Haddana waxaa la ii sheegay gabar kale oo soo islaamaysa, waana la soo wadaa. Inta ay imaanayso insha Allah ama la keenayo, waxaan insha Allah idiin sheegayaa maanta oo December 24 ay tahay sanadkan 2024-ka gebagabadiisa, waxaynu ku faraxsannahay Waxaynu ku faraxsannahay mu'tamarka inuu si fiican inoogu socdo. Kadib gabadha marka lasoo muslimiyana, Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi ayaa laba kelmadood oo soo dhoweyn iyo furfuritaana nala wadaagi doono, balse waxaynu ka hormaraynaa gabadha soo islaamaysa iyo soo dhoweynteeda.
Sheekh Umar. Simama. Swahili Soomaali ma taqaanaa adiga? Very good. Soomaali.
Waxaan dhahayo ha iga daba dhahaya. Ashhadu an laa ilaaha ila Allahu wa ashhadu anna
Allah
Muxammadan
Muhammadan Rasuulullah.
rasuulullah. Fasiriya. Gabadhu waa Sawaaxili ma taqaano, waa Oromo. Marka annagana af Oromo ma naqaano. Gabadha walaasheed baa wadda af Oromada taqaano, warkeeda oo fasiraysa. Waxaan qirayaa
Yaannan murteessu.
Waxaan qirayaa
Waanan murteessu.
In
Dhagan agan
uusan jirin
Rabbiin dhibiin hin jiru.
Cid xaq lagu caabudo
Namni dhibii ka gabbaran
Alla mooye.
Rabbi malee.
Waxaa kaloon qirayaa
Waan ammallee murteessu
in Maxamed
Nabi Muhammadillee
inuu rasuulka Ilaah yahay,
ergamaa Rabbi,
nebiyadana u dambeeyey,
Nabiyyillee ka irra mishoo.
Maasha Allah. Magacaaga?
Eebbiftuu.
Magaca maa bedelay? Maxaa jeceshahay magacee?
Ka ofii yaaddan jedhu, ka ofii feetan jedhu.
Caaisha, maasha Allah. Caaisha, maasha Allah. Tamaam.
Maasha Allah. Kaala qabso. Inta mu'tamarka uu socday waa tii shanaad mise afaraad meelahaas.
ما شاء الله، تكبير، الله أكبر. Walaalayaal, saan idiin sheegay, insha Allah sheekheena Sheekh Cabdirashiid Cali, Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi, Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi ayaa insha Allahu nala wadaagi doona soo dhoweynta iyo kelimad kooban oo 2 daqiiqo ah. Labadaas daqiiq kadib sidoo kale Sheekh Doctor Abu Shayba 2 daqiiqo, kadibna muxaadaro maanta uu inoo soo diyaariyey sheekheena Sheekh Maxamed Cabdi Umal ayaynu insha Allahu ka faa'iidaysan doonaa. Balse ugu horreyntii sheekheena Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi iyo labada daqiiqo soo dhoweynta. Takbiir, takbiir.
السلام عليكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا ومرحبا بكل الحاضرين. May maqashaan? Kulli waa idin wada salaamayaa dhammaan dadka walaalaha halka isugu yimid. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in sha Allahu tacaala majmac iyo kulan mubaaraka inuu Ilaahay ka dhigo. Ujeeddadana siduu akhuuna Aljaranaal uu tilmaamay waa in Ilaahay aanu ku raaligelinno, Ilaahay nagaga raalli noqdo. Waxaan istixdaaraynaa Niyo wanaagsan waa wada haynaayo, nina lama soo qasbin, laakiin niyaddaas baynu mar labaad cusboonaysiinaynaa in fadhigan aanu ku gaadhno abaalgudyo waaweyn oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u ballan qaaday dadka dartii isugu yimaada ee u wada fadhiista calaa lisaani nabiyina Muxammadin sala allahu calayhi wasalam. Qowm ma jiraan meel isugu yimaada oo Allah subxaanahu wa tacaala xusaya ilaa waxaa ku soo degta sakiina. Sakiinadu waa min alumuuri alghaybiya, shaqada ay qabatana Qur-aankaa tilmaamay: huwa aladii anzala asakiinata fii quluubi almu'miniin liyasdaaduu iimaanan maca iimaanihim. Iimaankaa ku siyaada. Waxafathum almalaa'ika, malaa'igtaa hareereynaysa dadkaa meesha isugu yimid. Waghashiyathum alraxma, naxariis baa daboolaysa. Wadakarahum allahu fii man cindahu, Allah rabbulcaalamiina ayaa agtiisa ku xusaya subxaanahu jala jalaaluh. Marka niyaddaas inaanu abaalguudyada waaweyn inaanu Ilaahay kaga helno ayaanu fadhigan isugu nimid. Khayraad fara badan baa jira, laakiin kuwaasaa ugu waaweyn. Waxbaa la kala faa'iidaysanayaa in shaa Allah. Faa'iidada keliya ma aha nin halka soo istaagay oo kelimad jeediyey iyo ku halkaa fadhiyo dhegaysanaya. Dadkaa isu yimid dhexdoodana waa inay kala dhex faa'iidaystaan. Mid walba midka kale waa inuu u faa'iideeyo, khayrka ugu yeero. Gabdhaha fiimaa baynahum waa in majaal dacawi weyn meeshan uu ka dhaco, jaadibiya, maqnaatiis, birqabato dadka quluubta Ilaahay u soo dunto waa inay halkan ay ka dhacdo. Tii iska yar galabgalaba markay aragto gabdhaha walaalaheeda oo xijaabkii iyo khayrkii ku dadaalaya, inay halkaas iyaduna dadaalkii ka qaado, waa la isku dayanayaa. Horeyna waxaaba loo ogyahoo loo sheegay, waxaa la yidhi: alxaal ablagu min almaqaal. Sideedaba xaalka muuqda ama ficilka ah ayaa ka sii xeel dheer maqaal kasta oo la sheego. Hadda wacdi kasti iyo saamayn kasta qofku hadduu ka hadlo, waxaa ka sii baalaqsan ta'hiirka isaga ka muuqata. Qof khaashica haddaad aragto oo bayna yaday Illaahi ooyaya, adna wuu ku saamaynaya, tata'aharu minhu. Baynamaa qof fasaaxa iyo balaaqa ku hadlay oo laakiin khushuucaysan ka muuqanin, inuuna waxba kaa saamaynin baa dhici karta. Nabigeenna sala allahu calayh waaalih wasalam wuxuu asxaabtiisa iyo ummaddiisa uu ku saameeyey, kaana xaaluhu ablagu min maqaalihi sala allahu calayh wasalam. Qowlkiisa iyo xaalkiisu kulli wuxuu ahaa waxyun min Allah, laakiin xaalkiisa ayaa ka sii baalaqsanaa qowlkiisa calayhi asalaatu wassalaam. Marka in sha allahu inaynu sidaa ku dadaalno, intaa halkaa aynu fadhino, dikriga Ilaahay aynu hayno, xawlkeenna iyo awooddeenna iyo quwaddeenna aynu ka tabarrino, Allah rabbulcaalamiina aynu tala saaranno. Maxaa yeelay Ilahay hadduusanna ilaalin, uusanna badbaadin, oo uusan yacni na najaxinin oo maaragtay na guulaynin, ee arrinta aanu doonayno ma gaari karno. Sidaas darteed niyadda wanaagsanna waynu ku fadhiisanaynaa, dhexdeennana waynu kala faa'iidaysanaynaa biidni illaahi tacaala. Dikriga Ilaahayna carabkaynu ku haynaynaa. Fursada inta hadalku socdo oo muxaadarada iyo khayrka la dhegaysanaya waa dhegaysan, inta kalena lagwi iyo lahwi waa ka fogaanaynaa oo dikriga Ilaahay baynu ku jiraynaa in sha allahu tacaala. Allah naga wada aqbalo. Waxaa Ilaahay baan ku mahadinaynaa awalan, waxaan kaloon aan u mahadnaqaynaa dhammaan guud ahaan waddankan. Waddan khayr qabo weeye, waa waddan maa shaa Allah, yacni waxyaalo meelo badan waan ka sheegnay. Yani bishan awalkeeda musaabaqaad jaa'isat Sheekh Cali Suufi baad la socoteen oo mu'asasat Ansaar Sunna ay maaragtay oogtay, oo sidii cajaa'ib kale fartameeya dowladuhu ka soo qayb galeen. Ramadaankii ka bacdina waa tan musaabaqadii Kenya, mu'asasat Alixsaan, mashaayikh sheekhna Sheekh Cabdi Maxamed iyo khayrkan isdaba joogtada ah iyo kulamadan iyo xorriyadan Meelo badan oo hadda diinta loo nisbeeyo oo waddamada Carabta iyo lagu tilmaamo laga heli maayo. Marka waa waddan mudan inaan u ducayno, Allah barakeeyo, Allah hanuuniyo. Ilaahay inta muslimiinta ah sabab ha uga dhigo inta kaloo dhan inay islaamaan, oo kulli reer Kenya oo idil ba ay wada islaamaan. Ilahay waxba kuma aha, soo maa? Subxaanahu jala jalaaluh. Taasaan Ilaahay ka baryaynaa insha Allah. Muasasat Ansaar Sunna iyo inta dadaashay, inta walaalaha dhibkaas u soo gashay, camalka wanaagsanna Allah ka abaalmariyo. Jazaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. جزاك الله خيرا، بارك الله فيك شيخنا شيخ عبد الرشيد. Walaalayaal, sidaan idiin sheegayba, insha Allah Doctor Abu Shayba ayaan sidoo kale 2 daqiiqa hadduu Ilaah yidhaahdo aan siin doonaa. Sheekh Doctor Abu Shayba waxyaabo badan ayaan ku jeclahay, waxaana ka mid ah aad ayuu u soo gaabiyaa goorta uu hadlaayo. Waa mahadsantihi.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق، اقرأ وربك الأكرم، الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. Mahadda Alle bacdi subxaanahu wa tacaala, waxaan u mahad celinaynaa Ansaaru Sunna oo abaabushay kulanka diiniga oo oday u yahay Sheekh Cabdirasaaq. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa culummada waaweyn ee Soomaaliyada ka soo qayb gashay ee aad u jeedaan, aad maqlayseen magacyadooda. Waxaan kaloo mahadinaynaa cid kastoo ka qayb qaadatay diyaarinta iyo taabagelinta kulankan cajaa'ibka badan iyo inta soo xaadirtay oo leh culummo iyo odayaal iyo dhallinyaro, rag iyo dumara iyo hooyooyin. Dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waar Soomaaliya nasiib baa leedihi, nasiib baan leenahay haddaan Soomaali nahay. Rabbi baa muslim naga dhigay, awoowe ka awoowe iyo abuulan iyo Abkow iyo absaxan ilaa intaasoo oday muslim baan ahay. Cid naga nasiib badan ma leh, laakiin ayaan darradu waxay noqonaysaa markaan ka faa'iidaysan weyno. Aayadaha shanta ayaan akhriyey Suuratulcalaq waa shanta aayad ugu horreeyey Qur-aanka soo degay. Waxay ka warramayaan waxbarashada, akhriska iyo qoraalka. Maanta waxaynu hor fadhiya culammadii Soomaaliyeed, raggii ugu waaweynaa, culummada ugu aqoonta badnaayn hor fadhiya. Ka faa'iidaysta barnaamijkan kale. Waxaa la yidhaahdaa dhegayso oo ku dhaqan. Waa inaad dhegaysataan oo ka faa'iidaysataan. Waa ogtiin maalmahan caawa 25 weeye bisha Disembar, waa maalmaha gaalnimadu soo baxdo, gaalnimada loo faysteeyo. Maalmahaas waa inaad tawxiidka badisaan, waa inaad diinta faafisaan. Dhallinyaradiina Soomaaliyeed iyo dhammaantiin culummada ha laga faa'iidaysto. Culummada waxaan leenahay marxaban bilculamaa kariibu saana. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.